Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Maanta waxaa halkan ka dhacaysa garoonka weyn ee Stadium Alamsi ciyaartii ugu dambeysay tartankii horyaalka kubadda cagta kooxaha heerka koowaad. Tartankaasi waxaa ka qayb gelayay sideed kooxood oo ka mid ah sideed ka jira magaalada gobolka Togdheer. Iyadoo ay tahay ciyaartii ugu dambeysay, tartankaasi wuxuu soo bilaabmay 22-kii bishii lixaad ama Juun 2021. Tartankaasi wuxuu maanta ku soo dhammaanayaa si qurux badan. Special thanks ama mahad gaara waxaanu halkan uga soo celin uga jeedinaa ciidanka booliiska oo ka qayb doorka ciidanka booliiska ka qaateen amniga iyo habsami socodka ciyaarta. Waxaa kaloo halkan hambalyo badan guddigii anshax marinta iyo dacwadaha oo runtii la'aantood wax badan aanay qabsoomeen. Waxaan halkan runtii mahadnaq gaara sidoo kale uga soo jeedinayaa guddiga garsoorka oo muddadii tartanka socday muujiyey karti, hufnaan iyo farsamo. Hay'adaha saraakiisha wasaaradda dhalinyarada isboortiga ayaan iyagana marna aan doorka ay ka qaateen lama hilmaami karin, oon iyagana mahad gaara halkan ugu soo jeedinaa. Waxaa kaloo mahad gaar aan u soo jeedinaa hay'adaha ay magacyadooda ku ciyaarayeen oo inta badan u badnaa hay'adda dowliga, mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada Burco iyo shacbi weynaha guud ahaan gobolka Togdheer. Ugu dambeyntii waxaan halkan ammaan iyo bogaadin uga soo jeednaa dhammaan shacbi weynaha gobolka Togdheer ee jecel isbahaweynta isboortiga. Waxaan kaloo jecelahay halkan ammaan iyo bogaadin uga soo jeesto runtii sidii wanaagsaneed ay nooga qayb qaateen bulshaweynta ganacsatada magaalada Burco iyo guud ahaan gobolka Togdheer. Waxaan kaloo halkan uga soo jeedinayaa amniga iyo ciidanka booliiska oo la'aantood wax badan ay qabsoon. Ugu dambeyntii waxaan idin tartankaasi natiijada waxay ku xidhantay maanta ciyaartan habka ay ku dhammaato, dib baanaan idinka socodsiinaa. Billahi tawfiiq.
Lemsi Stadium Burco waxaa ka socota ciyaartii tartankii horyaalka ahaa ee soo bilaabmay 22-kii bishii Juun ayaa maanta gebagabadiisii ciyaartii u dambeysay la ciyaarayaa. Waxaa wada ciyaaraya labada kooxood ee wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose. Natiijadu waxay ku xidhan tahay ciyaartan dhammaadkeeda, dib baana laydinka soo sheegi doonaa sidii laydiin sheegay. Waxaan halkan ka xusayaa in wakhti dheer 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 uu koobkani socday oo muddo bil ku dhowa. Waxaa sida saaxiibkay sheegay aan u mahadnaqaynaa cid allaale ciddii horta Ilaahay marka koowaad, mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa cid allaale ciddii ka qayb qaadatay tartankan intii uu socday, hadday tahay ciyaartooydii ka soo qayb galay ee sideeddii kooxood ka tirsanaa, hadday ahayd shacbi weynaha gobolka Togdheer, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay waxaa weeye xidhiidhada, hadday tahay wasaaradda heer gobol, hadday tahay heer qaran, hadday tahay guddida anshaxa iyo dacwadaha, hadday tahay garsoorka, cid allaale ciddii gacan ka geysatay, hadday tahay ciidanka booliiska oo aan la'aantood tartankani suurto galeen, waan u mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaadba. Waxaan kaloo halkan ka soo jeedinaynaa in waxa weeye intii adeer isuduwaha cusub Cabdikariin Yuusuf Cabdiraxmaan uu wasaaradda joogay wax badan baa u qabsoomay gobolka Togdheer. Shan tartan baa la qabtay: tartankii Serie C-da, tartankii Serie B-da iyo saddex tartan oo horyaala oo gobolka Togdheer ka qabsoomay. Ma jiro gobol intaasi ka qabsoontay. Saddexdaa tartanaba waxay ahaa saddex tartan oo culayskooda leh oo hawshooda leh oo loo dhabar adaygay. Waxaan ka codsanayaa xidhiidhka heer qaran iyo wasaaraddeedaba, cid allaale ciddii wax u qabata gobol ama tuulo ama degmo waa la maamuusaa. Maamuuskii wasaaradda Burco oo uu hogaaminaya Cabdikariin Yuusuf Cabdiraxmaan lahaa waa laydinka sugayaa, haddaa wasaaradda tiin, haddaa xidhiidhka tiin. Waxaa halkan haddeer inagula sugan oo aan ku soo dhoweynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo xidhitaanka koobkan ama ciyaartan kama dambaystaa jooga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn galabta aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan ka soo qayb galo ciyaartii gabagabada ahayd ee tartankii horyaalka runtii gobolka Togdheer oo muddo bil ku dhow soconayay oo 22-kii bishii hore bilaabmay. Runtii waa qorshayaashii ay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland runtii ay u dejiyeen runtii gobollada Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, in horyaalkani ka qabsoomo oo runtii naadiyada halkan jooga ay helaan kala sarrayn iyo kubad wanaagsan ay runtii kusoo kala baxaan. Mar walba ka wasaaradan waxaa naga go'an in dhalinyarada Somaliland meel kastay ku nool yihiin gobollada kala duwan, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo gobollada kaleba, runtii aanu tageenno wareegyo kala duwan, runtii aanu ka haqabtirno. Tartamada noocaan ee horyaalada waxay hordhac u yihiin runtii in sanadkan dhalinyarada la xoojiyo kubadahooda iyo runtii kala dambeyntooda iyo akhlaaqdooda iyo shuruucdooda. Waxaa kaloo ay hordhac u tahay in sanadka 2022 runtii aanu koobka gobollada dib u qaban doono insha Allah. Marka ay gobollada runtii berigii hore dee ay dib uga dhacday.
Ay ka soo kabtaan runtii, ay jaanisyo fiican u helaan sidii ay u qaybgeli lahayn koobkaas. Insha Allah waxaan u rajeynaynaa in isbeddel fiican ku iman doono oo kubadihii wanaagsanaa lagu yaqaanay gobolka Togdheer iyo Burco ay ku caankahay runtii inay soo noqon doonaan oo tani ka qayb qaadan doonto tartanada joogtada mar walbaanu qabanaynaa insha Allah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, maxay isuduwaha iyo shaqaalaha runtii halkan jooga oo runtii har iyo habeenba heegan u ah sidii ay dhalinyarada gobolka runtii ciyaartooyga runtii ay u dhisi lahaayeen akhlaaq ahaan, kubad ahaan iyo nidaam iyo maamul ahaanba runtii ay u dhisi lahaayeen, iyo runtii garoonka si fiican ba uga shaqeeyeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saxaafadda runtii gobolka Togdheer oo runtii mar walba ka qayb qaata soo tabinta ciyaaraha ee runtii ay muuqaalada quruxda badan ka gudbinayaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa page-ka dhacdooyinka qaar iyo Sahan oo runtii iyaguna si fiican u soo gudbiya. Runtii waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin. Runtii abaalka aa u galaysaan gobolka ee dhalinyarada runtii waa mid laydin ogyahay, waa mid aan la ilaabi doonin insha Allah. Mar maalin maalmaha ka mid insha Allah waa laydin abaalgudulaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.